Leeyahay gobol colaad sokeeye ragaadisay, taas markii xal loo helay oo maanta labada gobol ama Puntland iyo Galmudug oo kale maanta nabad Ilaahay ka dhigay, haddana colaad kaleoo beeleedoo hoose uu ku sii caanbaxay baad isnu noqotay. Waxqabad bay kaa rabtaa. Isimo kaa horreeyey waa jiraan. Waxaan ku leeyahay isimkaygiiyow siyaasi soo siyaaday ha noqona, isim soo siyaaday noqo. Waan rajaynayaa gobolka Mudug laba sifo oo caan ku ahaa oo hadda ka suulay baa jira, bilcaskeedu yimid. Dagaalka Mudug ama qofku markuu qof dilayo foolka fool baa laisku aadi jiray, hadda qofkoo sii jeedaa la dilaa. Waa dhaqan cusub oo nagu siyaaday oo aana qabiil, qof jiifo iyo qof masaajid ka soo baxay. Waa dhaqankii argagixisada. Waxaa beddelay dhaqan hadda aan aaminsanahay argagixisada inay ku daaban tahay ee ah aana qabiil. Isaguna dawaya ka hortag buu leeyahay. Nabadoonnadeenna iyo isimadeennana waa diideen. Dadkeennu runta soo sheego. Isimada hadda carqaladda gobolka ka jidha wax keliya oo ka hadlay waxaa jiray markii mikrofoonka maamulku qabsaday baa nin maamul ka mid oo duqa degmada baa ka hadlay aanooyinka qabiil. Cid kale oo afka kala fudhay oo maanta halkaa ka hadlaysay ma jirto. Waana baahida ugu weyn oo aan qabno, waana baahida isin qabto, waa baahida nabadoon qabto, waa baahida dhaqanku qabto wey. Waxaan u baahannahay dadkeenna in la kala jiheeyo dembiilaha qaatul dariiqa ah ee miskiinka masaajid ka soo baxay ee Ilaahay toobaddiisa soo gudanayey dilay inaan dhabarka la gashanay la dilo. Taa isimadaa ka shaqayn karo waa gabeen isimadii kaa horreeyey adiga, nabadoonnada ugu horreeyo waa gabeen. Qofkaas dhabarka la gashanayaa laga ganacsadaa, mid wax ka qabta Cumar Maxamuudna ku hogaamiya, beesha Cumar Maxamuudna weliba gogol u dhiga in dembiilaha la dilo saxiixa baan rajaynaya inaad noqotid oo Ilaahay kugu duwo. Oo dhibaatada ugu weyn oo gobolkaa qaba waa taasi aad xal u keentid baa noqonaya. Isinkii ugu dambeeyaa tahay, isinkii ugu dambeeyey oo hadda aan hor taagannahay baa tahay, kii ugu dambeeyey ee aana mid kale ka sugin ee xalkaa noo keena ee Galmudug. Maanta Galmudug iyo Puntland ba nabad baa dhex taallo, waa loo kala safraayo. Habeenkii 9 saac habeenimo aan ka soo adeeganaa haddii Alla ku roon yahay Hotel Ambas iyo moosha ku yaalle oo dhibaata kama jirtee. Halka dhibaata waxay ku hadhay waa aanada qabiilke oo weliba dhanka iyagaan sokaan ka warhayaa oo Puntland oo aad lagu dhibaataysay Gaalkacye oo xataa aan isino aan kugu sii bogaadiye, aan kugu sii yiriye, aan gobollada kale ee Puntland maanta nalama wadaagaan. Waxaas qof loo dilayo ree hebel baata biayi dembin